Maxaabiistiin maantow guuliyo gobonimo adeer, guuliyo gobonimo. Waa ku cibaadaysanay inanka yaa garanaya de adeer, guuliyo gobonimo adeero, adeero, annagaa imika gacanta ku haysana.
Idinka arkay waa dhaawacyadii iyo meydadkii ay Dhulbaanta ay maanta haddana ay kaga yaaceen Buuhoodle. Dagaalka ka soconaya Buuhoodle malayn maysaan, wuu sii xoogeystay. Waxaa laga cabsi qabaa yah inuu dagaalku uu socdo uu gobolku ugu dhaco sidii shalay oo kale. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aadna soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aadna soo boqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaya yar inayn kasoo hadalo Dhulbaanta oo meydadkiisii iyo dhaawiciisii kaga cararay magaalada Buuhoodle. Buuhoodle saaka dagaal culus baa ka socda oo lagu jabiyey Dhulbaanto. Ciidamada manadiga SSB, ciidanka Habar Jeclo, guul weyn ayaa haddana ay saaka ay gaadhay. Malayn maysaan jabka maanta gaadhay huwanta Dhulbaanto, malayn maysaan dhaawacyadii iyo meydadka ay ka yaaceen Dhulbaanta. Yaa Habar Jeclaa soo qaaday, ya waxaanay Habar Jeclo kusoo wadaa xagga iyo magaalada Burco ayay kusoo wadaa. Shalay dhaawacyadii iyo meydadka ay ka yaaceenna Habar Jeclaa qaaday, maantana Habar Jeclaa meydadkoogii iyo dhaawacyadoodii daad guraynaysa. Dhulbaanta wuu jabay. Dhulbaanta magaaladii Buuhoodle wuu ku jabay. Buuhoodle xabadda ka socota malayn maysa. Dee ciidamada manadigii yaa saaka yaa haddana guul weyn ayay gaadheen. Saaka waa laisku waaberiistay, waagu sidaad uu beriyey ayaa laysku kacay. Buuhoodle ayaa xabaddu ay ka socotaa, rasaasta malayn maysid ay ka socotaa. Dhaawacyadii ayaan idiin hayaa Habar Jecla ay soo qaadayso kuna soo wado xagga iyo magaalada Burco, maadaama Qorilugud xanaanadeedii yareed ay buuxsantay ee dhaawacii Dhulbahanto ay buuxdhaafiyeen. Yaa Qorilugud ma qaadi karto. Yaa kala badh dhaawacyadii shalay waxaa loo sii qaaday Burco loo sii qaaday. Dhaawacyada maantana waxaa toos loo geynayaa magaalada Burco ayaa loo geynaya. Dhulbaanta wuu jabay, Dhulbaanta wuu jabay. Taliyaal badan baa laga khaarajiyey oo laga dilay, maxaabiis baa laga hayaa, gawaadhi dagaal baa laga qabtay. Malayn maysaan jabka maanta gaadhay, malayn maysaan jabkii shalay gaadhay, ka maanta gaadhay ayaa haddana ka xun. War intee ninkii joog laga waaya soo jiibsaa laga helaa. War Dhulbaante intee unbaa nabad laga beriyey? Wuxuunbay moodeen nabadda ay Habar Jeclo ay baryayso in ay baqanayso Habar Jeclo, laakiinse Habar Jeclo may baqayn, Habar Jeclo may baqayne. Habar Jeclo waxbay xeerinaysay. Xasuuqaana Habar Jeclo way idinka haysay. Xasuuqa Dhulbahanto ku socda Habar Jeclaa bilowday, dhammaadkeeduna wuxuu noqon doonaa magaalada Laascanood. Buuhoodle cagtaa la marin doonaa, Buuhoodle cagtaa la marin doonaa. Ama ooya ama ha ooyina, baroorta ka baxaysa magaaladii Laascanood waa la yaabay. Ilaa shalay ilaa maanta waa laga baroorinaya, waa laga ooyaya. Garaadadii Dhulbaanta waxay taagan yihiin annaga waa jaaniska yaga. Bacdii bay durba qaatay. Islaamihii dibadda joogay baa lagu wadaciyey lacag soo diraay hayaay, Somaliland baan loo dagaalamay. War Somaliland lama dagaalamaysaan, waxaad keliya tad la dagaalamaysaan waa ciidanka manadiga ee Habar Jeclay, ciidanka SSB ayaad la dagaalamaysaan. Wax iska celiya. Markaasay ku meeraystaan Somaliland baa na soo weerartay. Kan wasiirka warfaafinta ee magaalada Laascanood kaciya shalay jabkii gaadhay ayuu qarinayay. Taliyaal badan baa laga cunay, taliyaal badan ayaa laga cunay. Dhaawacyadoodu way tirabeeleen, meydadkooga way tirabeeleen. Dhulbaanta faanka iyo fadhadhaqa iyo beenta wuu dhashay, ceebtiisana maaha. Dhulbaanta hadduu Habar Jecla arko, Ilaahay mina dilaya. Dhulbaanta hadduu Habar Jeclaba arkaba, futada intaa la ekaataa, waxna iskama celin karo. Maalin cad bay Habar Jeclo Dhulbaanta saa u qaawisay. Haddii Dhulbaanta lagu dhahdo waa tan Habar Jeclo, sagada 15aad bay ka laabaya. War Habar Jeclo marag la iska celin karaa? Habar Jeclo marag la iska celin karaa? Marag loo istaagi karaa? Marag loo bacbac dhigi karaa? Habar Jeclo, Habar Jeclo birtii calaashataa. Xabadan iyo waxaan iyo geeridan iyo waxanba maba kala jeclaba Habar Jeclo. Waa soo mistay, maba soo jeestayaal weeya Habar Jeclo. Meeshay Habar Jeclo toos u eedana yaa inay sii socoto mooyaane gadaal male. Weligeed nolosheeda laguma arag. Suldaan Cabdillaahi Suldaan Cali muxuu ihi? Habar Jeclo dagaal gashay weligeed forever inta ay jirtay Habar Jeclo nolosheeda lagama adkaan.
Wallaahi Habar Jeclo dhinaceyga dhulka Daaroodoo dhan baan dhinaceyga dhulka dhigi kareen. Habar Jeclo, Habar Jeclo waa geesiyaasha Isaaq weeyaan. Run aynu isku sheegno, Habar Jeclo guusha ay gaadhaan ciidamadoodu, Facebook baa jeedaay, YouTube baa jeedaay, waan ku baahinaya. Af iyo adin Habar Jeclo waan ku difaacaynaa, af iyo adinba waanu ku difaacaynaa, iyo maal waxaanu haynaba Habar Jeclo waanu berber taagannahay. Ilaahay gardarrada ma jecla. Ilaahay waa arkaya Dhulbaanta. Dhulbaanta wuxuu wadaa waa gardarra cad. Dhul aanu lahayn ayuu isleeyahay ku dul. Waa dadka kaa soo horeeya miyaanay Habar Jeclahayn? Waxaad ku duulaysaa rag adiga kula mid oo xiniya leh miyaanay hayn? Sidaad idinku aad u baqanaysaan Habar Jeclo ma baqato. Habar Jeclo maxay tiri? Nabad haddii la waayo, ya gacantaydaa nabadaan ku dhalinaya, shantaydaa qacmood dib uma laabanaya tiri. Wallahi waanay kaga dhabaysaa Habar Jeclo. Habar Jeclo waa reerka keliyaatay Isaaq marka ay noqoto hub leh, ciidan leh, oo maanta awoodda ay leeyihiin ciidamada Habar Jecle, ciidanka manadiga SSB, ya malayn maysaa. Ilaahay mooyaane Habar Jeclo maanta bini-aadan kale uma baahna. Habar Jeclo maanta iyadaa tashatay, iyadaa maanta Habar Jeclo go-aan ku gaadhay dagaalka uu Dhulbaanta mar walba uu hiilan yahay inay qaataan, inay Dhulbaantay saarkaan, Dhulbaante inay mar labaad isku bartaan barxaddaas banaanka. Marka laysku helo ardaaga ya galgalba banaanka cad laysku helay, aygaas futaday jeediyeen. Shalay baa Shangeed laysku helay, futaday jeediyeen. Maanta Buuhoodle laysku helay, futaday jeediyeen. War Ilaahayow, haa iyo maya afkaygaa ha ka wada yeersin. Dhulbaanta marna isagaa le dagaal baanu doonaynaa, marna isagaa le Habar Jeclaana dhammaysa. Habar Jeclo galka seefka hadday kala baxdo, waleeyo bile meeshaas ma hawl yaraa. Waxa ka socda xasuuqaan aan yarayn baa ka socda Buuhoodle, xasuuqaan yarayn ayaa ka socda. Ciidankii manadiga SSB ee ciidankii Habar Jeclo guulo dhaxalgala ayay maanta haddana ay gaarayaan. Saaka waa la isku waabiristay dagaalka ka socda Buuhoodle. Saaka waagu wuu iskugu beriyey, walalac way bilaabatay xabaddu waagu. Markaa ciidamada manadiga SSB waxaan leeyahay guliyo gobinimo, gaashaankiina layma keeno. Bal waxaan idiin haya dagaalka hadda ka socda ee magaalada Buuhoodle, dhaawacyadii iyo meydadka ay huwantu ay ka yaaceen oo Habar Jeclo ay soo qaaday kuna soo wado ciidamada manadiga ee Habar Jeclo SSB ya xagga iyo magaalada Burco, maadaama xanaanadii yareedee Qorilugud ay qaadi kari weyday dhaawacyadii Dhulbaantay iyo meydadkoogii. Ya waxaa haddeer lagu sii daadguraynaya xagga iyo magaalada Burco. Bal in yar dhaawacyadaas ila daawada.
Wataa maxaabiistiin maantow. Guuliyo gobonimo adeer, guuliyo gobonimo. Waa ku cibaadaysanay inanka yaa garanaya adeer. Guuliyo gobonimo. Adeero, adeero. Annagaa imika gacanta ku haysana.
Wedi ka arkaya waa dhaawacyadii iyo meydadkii ay Dhulbaanta ay maanta haddana ay kaga yaaceen Buuhoodle. Dagaalka ka soconaya Buuhoodle malayn maysaan, wuu sii xoogeystay. Waxaa laga cabsi qabaa ya inuu dagaalku uu socdo uu gobolku ugu dhaco sidii shalay oo kale. Dhulbaanta meydadkiisi waa ka yaacay, dhaawiciisu waa ka yaacay. Markay qaadan kari waayeen dhaawacyadii iyo meydadkii, Habar Jeclaa waxay iskaga soo daadgureynaysaa yaa dadka dhaawaca iyo dadka dhintayba xagga iyo magaalada Burco. Buuhoodlaa laysku helay sidii caadada ahayd. Dhulbaanta haddana maanta wuxuu ku barooranayaa: yaa Daaroodaay, yaa Daaroodaay, yaa Hartiyo, war noo soo gurmada, war noo soo yaac, waanu balanballay, xaabahaan bay Habar Jeclo noo shiday wayaay. Baroorta ka dhacaysa maanta haddana Dhulbaantay malayn maysaa. War maxaa idinka soo horeeyey? Ninka joog laga waayo soo jiibsaa laga helaa. Ninka dagaal wixiisa qabow. Habar Jeclo waa taa galka seefka kala baxday. Habar Jeclo galka seefta waa taa wallahi kala baxday. Habar Jeclo Dhulbaanta xasuuqa ay ku wado malayn maysaan. Wallahi xasuuqaan yarayn bay Habar Jeclo wadaa. Habar Jeclo xasuuqaan yarayn bay wadaa. Waar Habar Jeclo beryahanba way miliqsanaysa, way ka haysay. War awoodaasaanu leenahay Dhulbahanto wey yaa rag itaal yar ma nihini. War Dhulbahanto jooga, war nabad aynu ku wada noolaan, war deegaanka nabad aynu ku wada daaqno. May aniga awood baan leeyahay. Dhulbaantana la hub baanu haysanaa, suug baanu haysanaa, ciidamada birta calaashadaanay. Aye maxaa ka raacay ciidamada birta calaashada? Meeye taliyaashaadii? Waa la cunay. Taliyo muu hadhin. Taliyaashii Loo soo diray shalay yaa Enshengeed, dhammaan waxay ku wada baxeen gacanta Habar Jecel. Shan taliye, maantana laba taliyaa la maraya, laba taliye ayaa la maraya oo laga dilay oo lagu dilay Buuhoodle. Huwanta ma wax kalaba Dhulbaanta lagamaba biliqaysanayo, taliyaasha la biliqaysanaya. Markan Habar Jecel waxaabay taagan tahayba, annagu taliyaasha ayuun baanu xoogga saaraynaa, taliyaashan ciidamada wata ayuun baanu dilaynaa. Huwantu waxay ku jabtay shalayna, ay ku jabtay daraadna, ay ku jabtay maantana, ay ku jabtay, waxa weeyaan taliyaashii ciidamada hogaaminayay ayuunbaa Habar Jeclo eeganaysaa. Kuwaa ma dishay, inta kale cagti marinaysa. Miidadkooga saasaa loo duubay, miidadkooga sidaasaa loo duubay. Malayn maysaan ta ka socota yaa magaaladii Buuhoodle, malayn maysaan. War inteun baa lagu lahaa, war Dhulbaanta nabad qaado, Dhulbaanta uu diiday. Waa raggu haddabay suuraan, barxaddaasaa la isku helay. Dee Dhulbaanta sida caadada heftadu jeediya. Habar Jecle waxay taagan tahay, war aniga Dhulbaantii daaya, xabadda futada waxaan hayn walahan aan kala dhacayn bay taagan tahay Habar Jecle. Habar Jecle ma waxaad moodaysaa rag ciyaar ciyaara? Habar Jecle rag ciyaar ciyaar gala maaha. Habar Jeclo waa derbiga Isaaq weeyaan. Habar Jeclo dagaal iyo nolol iyo geeriba ma kala jecla. Habar Jeclo way taqaanaa sida nabad lagu noolaado. Habar Jeclo way taqaanaa sida colaad lagu noolaado. Dee waad suurantihiin Dhulbaanto, bannaankaasaad ku hesheen. Habar Jecle wax iska celiya, ha sii yaacina. Dhaawiciina markaad qaadan kari weydeen, meedadkiina aad jiidan kari weydeen, Habar Jeclaa qaadaysa. Wataa Habar Jecla Burco usoo wada, Burco ayay usoo wadaa. Dhaawacyadiini iyo meedadkiini ayaa xanaanadii yareed ay ku taallay Qorilugud buux dhaafiyey. Habar Jecle halkay idiin wadaa? Dee Burcun bay idin geenaysaa dhaawacyada iyo meydadka kale. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu saaxiib maamada, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkeena Yaala Cabdi idinla sidaa yahe, fi amaanillah.